Barnaamijkan waa xasaasi, barnaamijka waa xasaasi. Ikraan uur bay leedahay, uurkeeda waa 3 bilood, waa la soo baaray.
Ana waxoogaa bay inta wallacday, xanuunsatay. Waxaa dhakhtar loo geeyey magaalada Jilib, waxaabay lagu hooyay degaanka Arabow. Gabadhii horta way nabad qabtaa, laakiin wax kalay sheegtay oo aanan filayn. Gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu hagardaamaynayey ee mashruuci ahayd oo la soo xaqiijiyey inay nooshahay, ay aroos tahay, degaanadii la geeyey iyo goobta u dambaysay ay ku nool hadda ay ku nooshahaan haynaa. Xasaasi waay arrintani, waa xasaasi. Warkaana maalintaad aragtaan ayaad annaga noo qiri doontaan, difaac qaran iyo gurmad qaran, ood dhihi doontaan: "War nimankani waa xogogaal." Degaanada aan tirinayno oon sheegayno, tuulo iyo degaan aanan qof macriifaha iyo qof ehel ah uusan noo joogin ma jirto, ama qof saaxiibaha uusan noo joogin ma jirto. Sheergareeya oo isgaarsiiya. Horta gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ee qaranka lagu hagardaamaynayey ee kooxdan Al-Shabaab ee ka tirsan baarlamanka ee Mahad Salaad uu hoggaaminayey ay afduubteen oo ay fududaynteedana ahayd xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, sida uu xaqiijiyey taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Horta arrintii dabagal baan ku samaynay haddaan nahay dadka deegaanka degan ee macriifadan ula koonfurta Soomaaliya, gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Waxaan samaynay baaritaan dheer ka gurmud qaran ahaan iyo ka difaac qaran ahaan, annagoo iskaashanayna. Horta intii uu Fahad Yaasiin sheegay gabadhan in madaxtooyada timid, shaqo soo doonatay, dabadeed gaariga Mahad Salaad lagu qaaday, dabadeed Alcadaalo fududeeyey, dabadeed la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayto Daarusalaam, gaari looga qaaday, degaanka duleedka Jilib la geeyey, lagu qowracay, waxbaa ka soo noqday. Baaritaan baan galnay. Jamaal Nuur Jamaal, ninkii la yidhaha Jamaal ee u shaqeeya Janaal Forna waa soo arkay. Annagana dadkii kale soo arkay baa noo warramay oo tuulooyinka Arabow, Arbay Cabdi, Turdho, Hawaii, Ambresa, inta degaan oo gabadha ay tagtay iyo qaabka ay ku tagto o dhan baa noola soo xaqiijiyey haddaan nahay shabakadaha halgan wadaagta ee gurmud qaran iyo difaac qaran. Waxaan rabaa intaasi Fahad Yaasiin waa noo sheegay maxaa dhacay. Marka gabadha markii la qaaday oo laga qaaday magaalada Muqdisho, gaariga bullet proofka ee Mahad Salaad waxaa ka hor yimid gaari saarif ah oo kalarkiisu guduud uu yahay oo uu wato nin afduuban oo lagu magacaabo Amiir Samiir Almujaahid. Sug, waa ka ninkii iisoo diray ee jooga degaanka Ambareeso jooga, uu iisoo warbixinta iisoo diray aan siinayaa, oo u dhashay Bangaladesh ayaa ka hor yimid oo gaari saarif wato. Ninkii gabadha lagu wareejiyey. Waxaa la geeyey degaanka Hawaii oo taliska weyn ee ururka uu ku leeyahay jamhaadka. Waa loo fariistay gabadha, waa la waraystay. Waxaa la yidhi: "Bal noo warran, adigu ma sirdoonka soo kama tirsanayn?" Gabadha waxay tidhi: "Anu koorsaan aaday, sirdoonka hore waa u shaqaynayay, laakiin hadda ma shaqeeyo. Waagii Sanbaloolshe uu shaqaynayay madaxa brotokoolka waan ahaa. Koorso waddanka la yidhaahdo Ingiriiska waa la geeyey, laakiin hadda ma shaqaynay, shaqaan ra'iisul wasaaraha usoo doontay." Okay, Mahad Karate iyo nin kale, Sheekh Xasan Yacquub, iyo nin kaloo amiir ah oo gobolladan Gada iyo Jubbooyinka haysto, Maxamed Carab, oo isagana ah taliyaha jabhadaadka oo lagu bedelay ninka la yidhaahdo Abudulyadayn, iyo wadaadkii amiirka ahaa ee gaaljecalka ahaa. Waa la fadhiista, shuuraa loo saaray. Wixii waa dumar, maxaynu samaynaa? Ma dilnaa mise waan daynaa oo dhabarkeedii wixii waa warshad oo ma isticmaalnaa? Mujaahidiin bay noo dhalaysaaye, maxaan samaynaa? Ayadii markii waxaa lagu tashaday, go'aan lagu gaaray, shuuradu go'aan ku gaartay gabadhan in lagu daro nin mujaahid ah oo muhaajir ah, say sheegayaan in lagu daro. Dabadeed gabadhii waxaa loo soo jeediyey laba mid adaa door u leh: inaad islaamka la joogto oo nin gabar baa tahay, warshad baa tahay, ilaahayna u toobadkeen, nin mujaahidaan kugu daraynaa oo muhaajir ah oo ilaahay dartii u soo hajrooday, inaad halkaan degnaato oo aad noolaato oo aad mujaahidiin berri dagaalka gasha noo dhashaan rabnaa. Halkaa raalli ma ku taha mise waa ku cunnaa, waa ku dilnaa? Waxay tidhi: "Aniga yaa lay dilinay, mujaahidkaa laygu daro." Waxaa la joogaa deegaanka Hawaii. Ninka Samiir Almujaahid la yidhahda ee Bangladeshka u dhashay ayaa gabadhii horta loo aroosiyey oo lagu daray.
Way soo baxeen, waxay yimaadeen degaanka Arbay Cabdi oo Jilib u dhow baa la keenay. Halkaasay ku aqalgaleen, toddobaday kaga baxeen. Waa la qaaday, Jilib baa la geeyey, waa laga sii kaxay degaanka Turdho iyo Naftaaquur ee dhanka Jamaame ka shisha, xeebta xagga ahaasaa la geeyey. Waxay soo joogtay bil, waa la soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey degaanka Jilib. Haddana waa la qaaday, Ambareysaa la geeyey. Hadda waxay ku sugan tahay degaanka Hawaii la yidhaahdo. Waxaana xoogaa bay inta wallacday xanuunsatay, waxaa dhakhtar loo geeyey magaalada Jilib, waxaabay lagu hooyay degaanka Arabow. Gabadhii horta way nabad qabtaa, laakiin wax kalay sheegtay oo aanan filayn. Ilaan annaga waxaan islahayn islaantan cilaaman ee makeupka marsan ee sheekaynayso ee habeen iyo maalin taagan ee idaacadaha taagan beer wax dhalay ma ahee, maxaa qaldan gabadhan Qaali Guhaad ah ee makeupka marsan ee campaignka siyaasadda ku jirto? Beer wax dhalay saa ma ahane. Qof qofkiisi dhintay ama qofkiisi waayey waa baaba'aa, waa murugoodaa, waa walbahaaraa, miisaankeedii waa uu sii kordhayaaba, makeupku waa sii socdaa, quruxdii waa sii socotaa, socodkii waa sideedii. Maxaa qaldan gabadhii? Marka waxay caddaysay waxaanan ogeyn. Gabadha horta waxay tiri: "Aniga waxaan ku dhashay degaanka Mandheera ee ismaamulka Soomaalida Kenya ay gumaysato. Hooyaday Muumina la yidhaahdaa, waa Dagoodiye." Markaa si fiican u dhegeysta. Hooyaday Muumina la yidhaahdaa, waa Dagoodiye, Mandheeraa bay degan tahay, BB1 bay degan tahay, BB1 meesha la yidhahda ay degan tahay hooyaday. Hooyaday asagoo islaantan Qaali Guhaad baa hooyaday aabbahay kala furtay. Anigoo yar bay hooyaday isoo tuurtay, Qaali Guhaad baa isoo korisay. Aabbahay waa la xanuunsaday oo waa la tacaalay dhibaatadii eedaday ku haysay. Aniga oo la dhowr bilood jiray Qaali lay keenay, halkaasaan ku soo koray. Hooyaday waa Dagoodiye, waa Jabraa'iil. Jabraa'iil ninkii yaqaanaa yaqaano. Dagoodiyaha waa Fay iyo Fardaanow, waa Jabraa'iil, waa reer Mandheera. Halkaasay horta degan tahay. Hooyadeed Mu'mina la yidhahdaa, Qaali ma dhalin. Waa midda aan annaga xaqiiqda hoon soo ogaanay waay. Waa midda xaqiiqda hoon soo ogaanay. Tahliil Faarax Mandheera macallin buu ka ahaa. Islaantan oo Mandheera garoofada agteeda shaah ku karsanayso ayuu qudbasiraystay. Qaali baa ku fahantay, fur bay tiri, gabadhaa loo soo tuuray. Gabadha saasay ku soo korisay. Iskoolkii dugsiga sare waxay kaga baxday iyo dugsiga hoose magaalada Mandheera. Qaali baana soo korisay, laakiin hooyada saasaa lagu furay. Odaguna xanuunuu qaaday, Ilaahay caafimaad ha siiyo, sokor iyo dhiigkar iyo kolestarool iyo wax badan buu ka qaaday. Kabacdina Luuq buu u cararay oo dhakhtar ka noqday oo isbitaalka Luuq iyo Ambareftuu ka shaqaynayay. Waaba oga cararay Mandheera, ayada daraaddeed baan oga cararay. Horta Qaali gabadhaasi ma dhalin. Gabadhaasi waxaa dhashay Muumino gabar la yidhaahdo oo beesha Dagoodiye Jabraa'iil nimanka la yidhaahdo ah ayaa dhashay. Mandheerayna hooyada joogtaa, ayadana duqdii hadda waa ku maqannahay, dad baan u dirnay, waa waraysan doonaa, waana keeni doonaa gabadhaa. Marka kaxaynteedii iyo fududaynteedii iyo afduubitaankeedii waxaa ka dambeeyey Mahad Maxamed Salaad Alcadaala, Mahad Karate, oo gacanta loo geliyey. Mahad Karatayne nimankii odayaasha ahaa ee umuradii Al-Shabaab baa ku qabsaday. Dabadeedna waxaa lagu yidhi: "Wax makuu sheegnaa? Haa, wuxuu waa dumar, waana warshad, waa qanimo Islaamka mujaahidiintaan ku daraynaa, waa intaasoo dhabarkeedii ay ku jirto, ay kuwa muslimiina mujaahidiin ay noo dhashay, inaan dilno wax macna ah ma keenayso." Waa ragga waaweyn baa ka hadlay. Waayo, markii dadkii waagii hore dagaaladii asxaabta Rasuulka calayhi salatu wasalam la geli jiray, gaalada dadka la soo furto waa la guursan jiray idan la'aan. Marka nin Samiir Muhaajir la yidhahdo, Bangladesha, oo Al-Shabaabka u qaabilsan qaybta mutafajaraadka, wax la yidhaahda qaraxyada u qaabilsan, ayaa gabadhii loo aroosiyey oo qabo, oo hadda uur bay u leedahay. Waxaana lagu soo intay yara xanuunsatay baa magaalo weyn waxaa ku taalla Bu'aala, Bu'aala la geeyey, farmashihii Bu'aala lagu soo baaray, dadkii soo baaray, dadkii habeenkii guriga ku hoyatay, wixii oo dhan baan haynaa. Ummadda Soomaaliya shargaray. Annaga marka aan leenahay islaantan makeupka marsanaysa, habeen walba taagan ee qaylinayso, ee aan wejigeeda wax yaroo muruga lahayn, ee habeen walbaba siyaasadda u taagan, dabadeedna hadda inay qof difaacdo oo ay difaacdo maraysa Mahad Salaad iyo Rooblo wax ma dilin ku hayso. Ilaan islaantana way soo korsatay, waa adopted. Ingiriiska wuxuu yidhaha adopted, ee macnihii beerkaa ku go'ayo. Hooyo wax korisa ciyaar ma aha, hooyo wax dhasha ciyaar ma aha. Taas horta waxaad ogaataan Qaali inaysan gabadhan dhalin, oo gabadhan hooyadeed ay tahay Jibraa'iil, Dagoodiye ay tahay.
Deegaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan meesha aan idiin sheegi doono, ayay ku nooshahay.
Gabadhii walaasheen ahayd Ikraan Tahliil Faarax oo in muddo ah lagu jahwareeray, jaani cirib meelay dhigtay lagu wareeray, oo maanta baadideedii shabakadda Gurmud Qaran soo heshay, oo warkii u dambeeyey ah goobta ay joogto, qaabkay u nooshahay, meesha lagu hayo, xaaladdeedii u dambaysay muddo hal sitimaan ka hor ahay. Goobtay ku nooshahay muhiim waa inaan idin tilmaamo, xaq baanu leeyahay, laakiin keenisteedii iyo aadisteedii Qaali Guhaad bay u taallaa.